Sool la kala goy mayso, Somalilandna kala goy mayso. Somalilandna waa mid. Inay halka inay Laascaanoodna ay nabad noqoto oo ay naga soo gabagabowdo. Shacabweynaha reer Sool, insha Allah biidnillahi kariim, waxaa lagu baaqayaa inay dantooda gartaan. Waxa reer Sool taabta annagana wayna taabanayaan, waanu ka xunnahay. Garaadkii hore dee wixii hawlaha ridee dhibaatadii ugu weyneed gobolka Sool ka geysteen, waxaan leeyahay garaad gala dagaalkaa tiriye, gala nabadda lagaaga baahan. Maanta waxaa noo yimi haddaanu reer Somaliland nahay garaadkii nabadda, waanu soo dhoweynaynaa meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan ku soo dhoweynay oo aan xafladdiisii soo dhoweynta aan joognaa Garaad Raage Cabdiqani. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay garaad ku soo dhowow dhulkaagii hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad nabadda Sool xaaladdaa ka taagan Laascaanood inaad wax weyn ka qaban doonto insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta waxaa noo yimi haddaanu reer Somaliland nahay garaadkii nabadda, waanu soo dhoweynaynaa, gaar ahaan anagoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Sool. Waxa reer Sool taabta annagana wayna taabanayaan, waanu ka xunnahay. Hadday cid nabad loo qaadayana dadka nabadda loo qaadayaa ee horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dheefteedaba helaya waa annaga. Marka aad iyo aad baan garaadka u soo dhoweynayaa. Garaadkii hore dee wixii hawlaha ridee dhibaatadii ugu weyneed gobolka Sool ka geysteen, waxaan leeyahay garaad gala dagaalkaa tiriye, gala nabadda lagaaga baahan yahay, nabadda ku soo celi dalka, wada noolaashihii ummadda reer Somaliland ee aad kala kaxaysa garaad, waxaan leeyahay ku soo celi nabadda. Garaadkan maanta halkan lagu soo dhoweeyeyna waa garaadkii furo u noqon lahaa nabadda ay xukuumadda iyo shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somalilandba ay intaa u heelan yihiin ee ay furaheedii baadhayaan. Xukuumaddan mar haddaad garaadkan hesheen baan leeyahay waad asiibteen. Maadaama insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halka inay Laascaanoodna ay nabad noqoto oo ay naga soo gabagabowdo, saasaan idin rajaynayaa. Shacabweynaha reer Sool, insha Allah biidnillahi kariim, waxaa lagu baaqayaa inay dantooda gartaan. Waxa la yidhi nimaan kuu rarin yaanu kuu nimaan kuu rarin yaanu kuu furin. Marka waxaan leeyahay waar yaan laydin ka kaxaynin dowladdiinnii iyo deegaankiinnii iyo ummaddii aad wax la lahaydeen. Reer Somaliland baa waxda reer Laascaanood tihiin, reer Somaliland baa wax la leedihiin, reer Somaliland baad dowladda Somaliland baa ka tirsan tihiin. Marka waxaan leeyahay yaan laydin wax beena yaan laydinku sheekaynin. Sool la kala goy mayso, Somalilandna kala goy mayso. Somalilandna waa mid, shacabweynaheenu waa mid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna nabadda iyo wada noolaanshaha ku soo noqda baan idin leeyahay aad iyo aad.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.